Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha gudda doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay habsami u socodka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyn, gudda doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka siiyeen qabanqaabada iyo hirgelinta howlaha wakhtigan socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo maraya meel muhiima, iyagoo xusay in howlahaasi uu diyaargarowga doorashooyinku u socdaan sidii loogu talagalay kuna qabsoomayaan xilligii hore ee laysula qaatay idamka Alle. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay kharashaadka ku baxaya doorashooyinka iyo ilaa hadda wixii ku baxay si loogu diyaargaroobo arrimaha dhaqaalaha ee doorashooyinka ku baxaya. Waxa uu madaxweynuhu ku bogaadinayaa gudda doorashooyinka qaranka Somaliland sida hagar la'aanta ah ee howluhu u wadaan, waxaana uu ku adkeeyey in doorashooyinka ku qabsoomaan muddadii lagu heshiiyey, isagoo kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo amniga qaranka uu dushooda saaran yahay, loona baahan yahay dadaal iyo xilkasnimo dheeraada inay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culayskooda leh ee ay gacanta ku hayaan. War-saxaafadeedka kulankaasi laga soo saaray oo sii socda waxa uu leeyahay: ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu gudda doorashooyinka qaranka ugu duceeyey in Alla ku asturo howlaha culus ay qaranka u hayaan. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.